Soomaali baabiiyey. Allaha u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, khalad badan baa laga galay. Khaladka khaladkiisiibaa gobolada waqooyi ka socda. Muuse Biixi waa ardaydii Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaalaha ka waraabiyey. Muuse waa ninka madaxweyne waxa la yidhi gobolada waqooyi ee Somaliland isku magacaawaday ayaa madaxweyne looga dhigay, madaxweynea laga dhigay, halkanaa lasoo fadhiisay. Khudbadiisa ugu horreysay wuxuu yidhi: "Fartaydaad eedeen, fartiinaad eedeen, fartaydana waad eedeen. Awowyaashiinbaa awowyaashaya ka adkaaday." Ma Ilaahay baan idinku dhaariyey, su-aal baan caadi caawa idin weydiinaya. Aniga habeen bay tay, intay subax u tahayna waa halkeeda. Waxaynu aragnay Xasan Sheekh, waxaynu aragnay Farmaajo, waa intii dowladdii barakaysnayd ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Khalad baanu, anigoo Garxajisi waxaan aaminsanay Siyaad Barre khalad baanu la dagaalamay. Hadduu maanta lixlan noolye, Harawaafi noolaan lahaa, ina Koosaar, ina Koodbuur, Aadan Shiine iyo nimankii iyo Caydiidba hadduu noolaan lahaa iyo Cabdilaahi Yuusuf, ma Muuse Biixi baa heerkaa gaadhi lahaa? Muuse Biixi waa ninkii waxa la yidhi waar khudbadee, wuxuu yidhi: "Daaroodow, awowyaashay ayaa awowyaashaybaa awowyaadaa ka adkaan jiray, 500 oo maxaabiisaa Laascaanood ku xidhane. Muuse Biixiyow, please, please, Dhulbaahante inoo baryo, waxaa tidhaa ar maxaabiista noo soo daa, maxaabiista noo soo daa." Horta taasi waa taa, intaasina waa kaftan. Dee madaxweynihii gobolada waqooyi baaba wuxuu ku kaftamayaa awoyaashaybaa awoyaashaya ka adkaa. Waa runta, Soomaali heerkaa waxa maanta gaadhsiiyey, marxaladaa gaadhsiisa waa qabiil. Yaa loo baahan yahay inay beddesho haddaba? Waa dhallinyaradeenan iswada jecel, meel mar walba wada joogta, maqaaxida koobka shaaxa ku wada cabba. Waxa ina dilayaa ee ina kala fogeynayaa waa siyaasi. Waxa ina kala fogeynayaa waa gabaybaa aabbahay aabbahaa laga sii eryaday, geelbaa geel hooyaday laga dhacay. Meenagaa garanaynaba, qurbaynu ku wada dhalanaye. Waxa weeyaan markaynu runta ka hadlayno inaynu inagii wada tashanno, inaynu walaalo noqonno sida Samafaloo kale. Xamar buu tegey, Garow wuu tegey, Boosaasuu tegey, meel walba. Magaalada Hargeysa ma tegi karo. Maxaa la odhanayaa? Muuse Biixi baad cayday, liintaa futada lagaa gelinaya. Argoormaa liin futa layska gelin jiray? Anigaygana Hargeysa ma tegi karo, ina suldaan baanay, ina gaadhay. Aniga iyo Faysal Cali Waraabe labaana kala dhalay. Wakaa Ciidagale iyo Isaaqoo dhani way yaqaan. Nin ree Guule suldaana baanoo nin ree Guuleed baan ahay. Hargeysa ma tegi karo. Haddaan maanta Hargeysa tago, waxaa la odhanayaa: "War waa kii Siyaad Barre, Allaha u naxariista lahaaye, SNMtu khalad bay ku dhimatay." Ilmaadeerayaal, xaqiiqda markaynu isu sheegayno, maanta Somaliland iyo horta Somaliland, idinku, anigu Somalilander baanay, kan qolka lihi waa Somalilander. War miyaanaad Somalilander ahayn? Horta kelmaddii Somaliland baa khalad laga fahmay. Somaliland waa ardul Soomaal, af Carabi u turjum, French u turjum, waa dhulkii Soomaaliyeed. Waa British Somaliland, Italian Somaliland, Jabuuti Somaliland, NFD Somal. Haddaba sidee baynu dalkeenna u badbaadin karnaa? War maanta inagaa dalkeena badbaadin karnaa. Somaliland inagaa badbaadin karnaa. Maxaynu ku badbaadinna? Qabiilkaynu ka fogaano waa kow, qarannimaynu jeclaano waa laba, iyadoo aynu iswada jeclaano oo dad walaalaa oo sidii awowgeen Allaha cimriga cimrigiiba umuu dheerayna wuu dhintaye, Ilaahay qabriga ha u nuuriye, Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu lahaa: "Calankaynu sugaynay sahankiisa ahayne sirmeqabe eebbaheenow, aynu siduu yahay eegnay, ka nasiib ka nasaar." Waa dhulkeennu dee, iib ma aha, baddeennu iib ma aha, dadkeennu iib ma aha. Waar Axmed Gurey baa ku dagaalamay, Sacaadadiin baa ku dagaalamay, waar boqortooyadii Ajuuraan baa ku dagaalantay. Waar Xabashi iyo Soomaali laysma tuso. Ninka maanta eg.
Hadduu Xabashi doonayo inuu dekad wax kala soo dego, Berbere 19% baa la siiyey. Waay Berbere kala soo deg, Jabuuti baad kala soo degta. Laakiin anigu bays la leeyahay war inaadeer, anigu Xasan Sheekhna mid baan madaxweyne halkaa kaaga sii marinayaa. Aad leedahay afar dekadood baan ku siinayaa, intaad isleedahay reer waqooyi ku xumee. Dhulkayagu iib maaha, Xasan Sheekhow. Muusow, dhulkayagu iib maaha. Muusow, arrintanaad waddaa waa arrintuu Siyaad Barre ku jabay, Allah ha u naxariistee. Maalintay Isaaq jabeen waa maalinta ay kornayl doorteen. Kornaylkuna wuxuu dila mooye. Kornaylka saddex baa laga dhaxlaa: waa dhuldumis, ummad isku dir iyo cuqdad. Saddexdaasaa kornaylada laga dhaxlaa nin askariya. Siyaad Barraynu ogin. Muuse Biixi muxuu yidhi? Awiyaashaybaa awiyaashii ka adkaan jiray. Laascaanood waxaan ku qabanayaa ciddi farle. Waa kaasee ordo orodo Muusow, 500oo maxaabiisaa lagaa hayaa, 500 cidiira farle kusoo qabo. Waar waxaanu leenahay Soomaali meel walay joogto waa walaalo, ma kala maaranto. Hadday Itoobiya, Soomaali Itoobiya Ogaadeeniya, Soomaali Jabuuti, Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfureed, Soomaali shanta Soomaaliyeed waa walaalo. Waxaanu maanta raadinaynaa madaxweynihii shanta Soomaaliyeed isu keeni lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafale, aad iyo aad baan in adeer kuu salaamay. Taleefanka waad iga qaban weydeeyo, dhowr jeer baan kusoo garaacayay.
War inaad mar kalaan ka yar hadlay, mar kalaan inaad ka yar hadlay igu qaata. Horta ninkaasi waxa uu shubay arrimaha uu shubay oo dhan waxaan karaya mataqaanaa.
Waa asal waa raggii geela xanuujisay weeye. Ninkaas Suldaan Suldaan Soomaalida yaan laga tegin.
Maya, dadka aan hadal siiya, dadka aan hadal siiya, dadka hadal
Waan siinaynaaye igu yar qaata. 2 minid baan ka yar odhanayaa. Horta Bustahan qoyan ee la isa saarayo horta waa lasoo dhaafay taa 2000 ilaa 1999-kii ilaa 2000 ayay bustaha qoyani ilaa iyo yoomal haada ayay socotay.
Way ku soco, ku soco.
Hadda wixii ka bilaabmaa xaaladuhu inaadeer indhuhu dadku way casaadeen, xaaladuhu way kululaadeen, qaarna hadday soo kululaanayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta gobolka waqooyi ama Somaliland isku sheegaysa, waxaan Ilaahay ka baryayaa horta reerka aan ka dhashay Gadabuursi inuu iyaguna kuleelku wala gaaro oo geyigu buuraha dhagaxdu ay dhamac noqdaan, dhamac inay noqdaan dhamac cad. Bal markaa cidda dul qaadanaysay ee wax dhowraysay ee soomaalinimada dhowraysay ee soomaalinimada ilaalinaysay iyo cidda iyacda ee qaxda iyo cidda mataqaan, war cidiyaha layska jaro, cidiyaha layska jaraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, ama musabixi ku haya meesha ama mataqaanaa nin kale keena meeshan way ka dhammaatay. Dhegamale dadku, laakiin waxay dadku ku war helaan maalintay qabtu dhacdo iyay dadku ku war helaan. Qabtu way soo dhowdahay. Profeseerkan in badan baanu la hadalnay, dhega waa yeelan waayey, waa sii socday inuu ku fashilmaayo. Kolkuu xusbiga samaynaya waan ogeyn, waxaan inay dhacayaan waan ogeyn, laakiin isma qalbaana jirin. Indheer garadkiibaa indhaha iska tuuraya, dantiisa gaara u ordaya. Marka haddase xaaladuhu ilma adeerayaal farahay ka baxaysaa. Hadda soo Lascanood 15 sano soo lama saarnayn, soo ma soo kululaanayn, soo kolkay kululaatay wax Ilaahay ogyahay soo kamay dhicin. Tanna hadda kuleelkii hadduu galay, haddii aad wax kala badbaadinaysaan Isaaqow ood leedihiin nabad baa macaan, haddaad leedihiin waa nin walba degaankiisa iyo xuduuddiisa ha ku ekaado. Waa taasaa lagu kala baxayaa. Nin walba xuduuddiisa iyo degaankiisa ha ku ekaado ninka.
Kelmadda mid baan Xuseenoo kuleeyo, Isaaq markuu afar dalka markuu yidhi SNM baanu noo dalkaanu qabsannay, Berberaanu ku duulnay anagoo Garxajisa, Berberaanu ku duulnay, Habarawal baanu cunnay.
Haddana Garxajis baa is cunay, haddana cid walba Samaroon baana badbaadisay. Anigu waxaana aaminsanay dowladdan Soomaaliyoo dhan Adal Empire Xabashiga yaa naga badba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab bay xabashidu qortay.
Sultan, Sultan.
Bal sug, kitaab bay xabashidu qortay la yidhaha Fatuuxul Xabash. Waa Sacaadadiin, waa Adal Empire buu ahaa, waa boqorkii ugu dambeeyey. Nin wuxuu ahaa beelaha ka soo jeeda Samaroonta, Axmed Guray iyo Sacaadadiin baa ugu dambeeyey oo jasiiradan Sacaadadiin. Waxa kasii inankii uu dhalay ee Abubakar al Sacaadadiin waa kan Diri Dhaba ku aasan. Waa inankan isaguna inankii uu dhalayna waa kan Herar ku aasane qudbiga dheer loo dhisay. Waa Adal Empire. Annaga haddaanu reer galbeed nahay ama Soomaalinay, waa Xabashi weligoodba galbeed baa naga dufaaci jiray. Boqortooyada Adal Empire iyo boqortooyadii Sacaadadiin, Abubakar, Axmed Guray. Dee nimankaasina markaynu Isaaq nahay, runta aynu isu sheegnay, Isaaqow, dee Gadabuursi xaggan ilaa Diridhaba iyo ilaa Herar bay degaano. Gadabuursina dee ma jecla weli 70,000 oo sannay Xabashi isdilayeene. Bal kaalayo Gadabuursi waxaad tidhaahdaa
Sultan, Isaaq usma saarne. Isaaq waxaa jira Soomaali iyo Isaaq Oromaa.
Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, hadalka waxaan kusoo gaabinaya, Gadabuursi waxaad igu tidhaahdaa Bulaxaar iyo Allay Baday iyo Saylac iyo Berbere aan dejinaya. Halkee halkuu Xabashigu soo mari? Haddana boqortooyadii Adal Empire baa dib u soo noqonaya, Xabashida la dagaalami jirtay. Xabash iyo
Geelo walaal, waan shaqadaan gelayaa anigu, kelmad ma idhaahdaa? Raalliha igu qaata.
Haa, Samafale walaalkay.
Haye walaal, waad mahadsantahay Suldaanow. Taariikhda Adal Empire iyo Axmed Guray iyo waxyaalaha horta reerkeenu aad bay u neceb yihiin. Waxay ka jecel yihiin Haragwaafi iyo hebel hebel iyo inaynu dee nimankana aynu mujaahidiinta ka sheekayno oo dhibaataabay ku tahay. Iminka taariikhda aad ka sheekaysay dadkaa dhan, qowmiyadaa dhan taariikhdooda way neceb yihiin.
Ilaa Diridhaba, ilaa Diridhaba dee Gadabuursidaa u dagaalamayay.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Waxaa intaa dheer dulmiga reerkan la yidhahdo Gadabiirsi. Horta Samaroon waxa magaca guud ee u weyni waxa weeye waa Gadabiirsi. Markaa nimankan Gadabiirsi aan kuu sheego, waddanka markaynu soo gallay dulmigii koowaad baynu samaynay. Xabad maysidan waad arkaysay Sheekh Albeledka Boor ama Sheekh Axmed Deheye waa kii yidhi indhahaygaan ku daawanayay wili waa nin sheekha 750 Cabdullaahi Daro Cabdu.
Anigoo raalliya mid baan ku odhanayaa. Waa horta kolka Gadabuursigu markay mataqaanaa Jabuutida aad arkaysa, ma arkaysaa? Gadabuursi baa u dhintay Ciise madaxtinimadii iyo kursigii xaasidna kuma noqon.
Walaal, Samafale u daa.
Jabhad waan ku Dhegeysa iyo dhegeys eeg, jabhad waan ku furi
Waan sii degayaa, waan sii degayaa. Jabuuti.
Eeg, dulqaadnimada, dulqaadka ummadda Ilaahay, dulqaadka Ilaahay wuu kala dhaliyaa.
Jabuuti Jabuuti ka Maya, waa kugu raacsanay, anaa ku odhanaya kelmadaada.
Haddii aan isdhex yaacno way naga laabmaysaa.
Haddayse Haddayse kululaato, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay soo dhoweeyaan, weliba Ilaahay ka baryaya.
Maya Xuseenow, adiguna aan ku warramo. Horta Jabuuti anaa kasoo jeedaba oo anigu 11 jiraan eegiyey, anigoo laba ciyaala watana waan ka imi ilaa iyo anu Gadabiirsi wuxuu galiyo wuxuu guda Jabuuti siduu ku yahay iyo iska daayay war Ciisaha laftiisa ayuuba dambaabaaba Gadabiirsi oo ay wada dhaleen oo is wada dhaleen. Anu ilaa reegeediyo ilaa taariikhda Rooblaafdee baan haya anigu.
Isleeleefo khayaaliga daayo, dhul lahayn Samaroon ma siin kartiine. Isleeleefa inikoo maanta iska heshiiyo dhul lahayn Tiridhaba Jabuuti Diridhaba waxaa Waxa dantiina ka sheekeeya xafajiyo iyo maadartay.
War naga aamu, waxaan muxuu haysnaa horta? War bal aamu, aamu, war
Maya, waa nin Kolka Jabuuti la hadal qaado, ninka Ciisena iyo ninka Ciise kululaaday.
Isleeleefo tashan. Waa dhulka Ciisaha ka qaada faraha, dhulkiina sheegta Tiridhaba Jabuuti Tiridhaba waxa ka baxa.
Waryaa ninka Ciisow, waryaa ninka Ciisow.
Waxa dulliga waa maxay?
Waryaa ninka
Isleeleefo dantiina garta.
Isagu bal eeg hadda, isagoo mataqaanaa Awdal isagoo laba burso.
War Xuseen Muuse waa maxay?
Anaa Jabuuti ku dhashay, Jabuuti anaa ku dhashay, anaa reer Jabuuti, anaa reer Jabuuti kowdha.
Looga soo saaray.
Dantiina garta.
Waa anaa reer Jabuuti.
Ciise waa wax tashado meesha iska yaala, dhulkiisana af laguma qaato. Hani deeqdo Booramiya
Yaa Ilaahay yaqaan, war dhulka waa wada leenahay, ka daaya.
Deg nacas iyo nacas ku
War baliikaadiya, war baliikaadiya. War baliikaadiya ilmaada.
Waxaan muxuu ahaa? Naqasay waryaa.
Waniw dad waaweyn baa meesha saaran.
Nin walba gurigiisu leeyahay, laakiin dhulka Soomaaliyeed waa wada leenahay.
Walaal dhegeysta, walaal dhegeysta.
Wax yar iidaa, wax yar iidaa inaadeer.
Waryaa dhaqankii waa waasheen dee, ma naga aamusan.
Samafale.
Samafale, muud noo gal, saddex jeer baad nagu dul hadashay, muud gal.
War anaa la deemiga may galaysiiya, aamu waan degayaa ee qaylada.
Inaadeer, waxba laguma siina, muud gal inaadeer. Annaga nafaani xitaa kuma lihiina, muud gal.
Waar yaa yaa adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, yaa lagu xayeysiinaya adigu xaar baa
Taariikhda inaadeer meesha waxaad ku haysiin. Horta bal muudka yar gal dee samafale.
Aamu waryaa baasir War waa
Bal muud
War aan isdhegaysano, Aan isdhegaysano.
qol kale.
Dee annagu uma baahnin dee samaroon.
Annagu dee qol soo furo, dee qol hooyadaa leedahay soo furo, dee nin baa
Taariikhdeeda waan naqaanaa niyow, taariikhdeeda waan naqaanaa, waana kaa naqaanaa.
Waryaayeen. Waryaayeen.
Ukaadi, ukaadi, aan isdhegeysanay. War waxbaan kala faa'iideynaa.
Dee Anigaana hadal dee, waad wada hadasheen, haddaba anaa xaq u leh, muud gal dee. Ilaa maanta
Waar ma gelayne ninka qol kalaa siiya
Samaroon haddii la amaano maxaa wax dhiba
War war bal horta muudii wadagala dhammaantiin, waa dhammaantiin muudi yar wadagala. War maadarayaalow, hadalka
Dhulka waa wada leenahay.
War bal ii kaadi, dhul iyo waxaas meesha maba taagnay, kaadi.
Labada yar baa inoo hadlaya geelow dee, midna labada yar ee isaaqa ee nafaaninaya iyo dhegeysanaysa annagaa
Way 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 way, maya, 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 maya.
Annagaa xaq midda kale ule meega dee, maanta dhan baynu dhegeysanay.
Oday bare
War adeer anaa may galee bal fadhiiso markaan soo dhiga qaado.
Waxaan islaa soo duldhiga meega adigu Tiraba laba jeer baad kusoo noqotay iyo saddex jeer anoo meesha saaran, muud gal niyo.
Boqolkaan leenahay nin gada biirsiyan oo qolkaan leeyahay
Muud naga qol ma naqaane war adiga.
Waa maya, maya, samafalow, samafalow, xaqa nin xaqa ku hadlaa tahay, is dhegeysano samafalow.
Adiga suldaan baynu dhegeysanayne.
Way Way
Annagu uma baahnin.
Oday baro yar ii kaadi inaade.
Haa, wax yar inaad iriidda aniga maye Soomaalida.
Oday Way, waa sax, adigaa may gale, waayo raggaasi waxay kuleeyihiin, waxay kugu leeyihiin inay ku weydiistaan.
Reerkan waa sidaas, reerkan waa sidaas Waa reerkan adeer.
Ku soco, ku soco.
Reerkan in adeer taariikhdiisu uma baahna iminka inaad labadiina yar inoo sheegtiin in adeer, ma fahanti? Haddaad taageersantihiin welcome, laakiin taariikh iyo waxaa kamaanu hadlayn. Reerkan waa reer taariikh badan, waxaa lagaa bedelayba tabigii. Reerkan waa reer taariikh leh, waa reer Axmed Gurey, waa reer maxay balaa balaa. War uma baahniniyo adeerow, waxna nooma sheegi kartiin, ma fahanti? Ninkaasaa laga hadlayay tobigiisa maanta dhan, nimanka waan dhegeysanayay wax ay ka hadleen, ummaddii baa inila yaabtay. Waa maxay samaroonkan lagu dul sheekaynayo ayaaba la yidhi, moogta aniguna gacanta wax ku haystay in adeer waar annaga in adeer kiina hadda halkan naga faaninaya ee le taariikhda Gadabuursi waa halkan iyo Herar bay ka shaqaynaysay. War adeerow, hadda ku dhegaysan mayna dee, shalaa lagaa rabay 30 sano ayaa adeer lagaa rabay, mafaad? Waxaas way soo dhammaatay. Odayganaan ka hadlaynay tobigiisa. Waar odaygana waa inala hadlaynayow, Gadabuursiyow, Samaroon Siciid Daawid baan la hadlayaa. Odaygan borosofeerku waa inala hadlay in adeer. Borosofeerku Xamar buu tegey, way ku soo kaadsheen ayaa ay dhashay oo aabood weysooyin wada futo waaweyn oo wada qadaad waaweyn oo Xamar joogta, way garan waayeen, way ku soo kaadsheen. Kuwo xunoo afqarmuun oo halkan ilka cascasoo Hargeysa fadhiyo u yimid dee. Haddana odaygu wuxuu is yidhi halkanaad ka soo jeedaaye oo gobolladaadiina waa gobolkii Awdal iyo Gabiley iyo Dalaj iyo Wajaale, bal waxdee bal haddana ka yara eeg eeg buu is yidhi. Way ku xaareenniyo, taasaan ka hadlaynay. Markaa xaarkoogaan ka hadlaynay, xaarkan adeeradood ayna dul dhigdhigeen baan ka hadlaynay. Marka xaarka iyo iyagaba inaan tuurnaan rabnaa oon xabad futada ka gelinaniyo.
In adeerkay imikaynu isfahanay, imikaynu odayow Imikaynu isfahanay, imikaynu
Annaguna hadalno suldaan, ukaadi.
Inaadeer waan ku ogahay inaad laakiin dee faan baad noo gasheen, annagii baad isku kaya dhidhiibteen adiga iyo iyo ninka kale dee haa inaadeer aad u weyn.
isfahanay. Faan imikaynu si fiican isku okay geele geele jidgooyo
War annagu
Maya, waan ognahay. Markaa xisaabta hadda annaga noo taaleen qolka usoo furannay waa in dhalinyarta Gadabuursi lala hadlaa, intaas usoo furtaan u malaynaa ninkaa tolkaya.
Waay inaadeer imikaynu isfahanay haddaba.
Waa ninkaas go'aan buu soo
Waa bal dee suldaanow ii kaadi dee, suldaanow ii kaadi dee inaade.
Horta oo odayow, horta imikaynu isfahanay. Anigu horta nin ciidagalaa baan ahay. Ciidagale marka laga tago dee qabiil dhan oo Samaroon Siciida ayaa aniga igaga kaa maqan. Beri baa waxa dhacday laba jeer.
Aag uma joogno Aag suldaan
Waxa looma joogo.
Ee horta
uma joogno xilligii reeruhu kala maqnaayeen.
Ka hadlaysaa
Annagu garan mayno. Eeg suldaan.
Dee horta sug, dee horta sug inaadeen
Suldaan dooda suldaan dooda hayna ka leexin, dooda inoo wad, dooda inoo hore inoogu
War bal adduunyadan eega, war
Hadhowna samaroon waxay nilidhahayaa dee gebigiinuba dee waxa tihiin baa nilidhahayaa dee maxay sambuur dee sambuur bay nidhahayaan dee hinigii sambuurka ahaa bay ku dhahayaan qolaha bar jeclada.
War bal adduunyada ilaahay.
War adeero, ciyaarta nagala tegay, nimankiina wajaqsanaysaa qeerniyo waalwaalanow ee gebigooguba ay jaahiliinta ah ee meeshan intuu odaygoogii ugu weynaayo islaantoodii ugu weynayd bay ahayd wixii shalay soo caytamay. Laba oday oo midna suldaan ahaa midna wax kale u ahaaba halkaa ka soo caytamayay oo waxayna lahaayeen Ilaahay iyo ummaddiisuba dee ay maqlaysay mafaad. Marka ayadan ayadu dhashay
Waa dadka xasiida iyo looda ka qaadi jireen la dagaalama reer galbeedka jooga. Suldaankana daaya, ninkaa reer gure suldaan waa Soomaali saxa, waa naqaanaa.
Waa ciidagelihii la arki jiro geela dhaqan jiray, laakiin kuwa Oromada
Waar ciidagale waa kaa naqaanaaye muudgal.
Waar yaa Mo yaa mo anigu qolka caawa
Ciidagale waa kaa naqaanaaye muudgalana iskaaga beri mayside inaad iska gal.
aad baan kuu salaamayaa mo inadeer Dhalinyarada dee caawa igu horeysa, aad baan mo inadeerkay
Maya suldaana waa ku soo dhaweynaynaa, ciidagalana waa naqaanaa.
Aad baan
Laakiin suldaankaygii baa tahay, suldaanka Soomaalida waa jeceshahay, laakiin ma jecli dadka Oromada sheeganaya.
Meesha waa inaa aabaheed wastee suldaanka Soomaalinimada, hooyadaa iyo suldaankuwa wastee muudhmaad naga geshid mo ninkay qoranta.
Yaa hadal aanu hadalnayna dhegeysa annagana aduu le noo khudbaynaysid.
Dhalay wasma ku cayna. Dee muudhaa galyana ku caayina in adeer waanu hadlaynaa, waad maqlaysaa, waad naga hoos nicilaynaysaa. Nacla aabaa iyo suldaankaba ku yaal eyo eygu dhalay. Adeerkay baa halkaas ka soo hadlaynayo oo maanta yidhi noo qalbadaana la jebiyuu yidhi, qalbadaana jaban hooyadaa iyo wejiga aabbaha was, adna sheekaad noo soo doonata. Annagu inaanu layno waxbaanu rabnaa. Markaa Samaroon baanu la hadlaynaa niyo reerkii Samaroon Siciid Daa'uud ee Gadabuursi aabood wasooyin, qoladaasaanu la hadlaynaa. Qoladaas inaad daweynila hadlay dee.
Odayow, kelmad aan ku idhaahdee, aniga laftaydoo ciidagalaabaa Samaroon noqday, soo ma ogidoo reer Mataan baa.
Borosafeerkii Dee inaad haddaad Samaroon noqoto waad soo noqon markaan dowladda yeelanne.
Haddaba waaye Hadalka iiga bax aan ka taariikhda
De waan ku siinayaa, soo mar ma soo dhigayo markaan dowladda yeelanno dib diiraysiin.
Anigoo ciidagalaabaa
War suldaanow, waa bal war bal oday bare ii kaadi, ii kaadi oday bare.
Maxay ninkan niidi?
Oday bare ii kaadi bal.
Eeg inaad jannadii wayna lagu soo
Oday bare ii kaadi. Oday bare anaa muudka ku geliyey, bal ii kaadiya. Waa ninka naftiwaro ii kaadiya. Waa ninkaa oday bare maba hadlinba. Waxa weeye 1050 jeer baad suldaanoo kasoo dhex galaysaa. Ninkii kale anaa tuuray. Waa niyo meesha nidaamkii hore lahayd aan kusoo celino. Qofku waa hadlaa, waa ka baxaa, haddii qofka kale wax ka raacaan hadalka waanu dhiibaynaa. Waxa weeye sida dadku u sheekaysan jirtay Soomaali ee gobnimada ku jirtay inaadeer aan u sheekaysano, hadalka layskama soo dhex galgalo. Ku soco oday barow.
Okay, aniga maanaha
Haa, inaad aada weyn, aada weyn inaad aniguna waan soo gaabinayaaba. Malaa anaa dheer, anaa ku inagu dheeraaday. War annaga odaygaas adeerkaya qofaabay soo wacaye, odaygaa adeerkaya ayaa adeer dee maanta waa hadlay, hadalkii ugu dambeeyuu noo dhiibay. Waxa weeye, adeerow, aniyo reerkaygiiba meelna lagama soo qaadin, waxbana lagama soo qaadin. Kelmaddaa anigu dee kelmaddaa wax ka dambeeya ma aqaana in adeer, aniga iyo reerkayagiiba waxbana lagama soo qaadin buu yidhi. Ina Samatar Xamarna waan ogeyniyo inay ku soo kaadsheen, qoladana xaar bay ugu dareen. Haddaba faati marka innagu maxaa wax ku noqon karnaa weeyi markaan gadabuursinahay een Samaroo Siciid Daawudnahay, maxaan wax ku noqon karnaa? Ay aydu dhashay ee Soomaalida ee dhaqanmuunta ah ee xaaraanta ee meesha iskugu timid, maxaa wax kula qaybsan karnaa? Waa qori caadadeed caaradeed, ma fahanta? Inaan madaxa ka gelino, kubsanno, aan caruuraha ka layno, agooma qaar ka dhigno, halkan layskugu yimaado, cadaabaha layska xidhanayo, kadibna gobolkaaga yar aad xidhato sidii dayrkii Baarliin aad deyr yar ku xidhato. Gobolkaaga wuxuu leeyahay khayraad, waa gobolka laysku haysto xayawaanow. Waxaa ku yaalla Baabu Mandabkii gacankan Berbere hadda bedeleyne gacanka Cadan loo yaqaana aduu kugu yaallaa. Markaad ree Awdal tahay adaa iskale. Wuxuu maraa dee halkan uu maraa Saylac iyo Lughayo dusheedu saa u maraaba, ma fahantay? Saacadiin jasiiradaha wax yar u jira inaad waddada yaray maraakiibta adduunyaduba barto. Waxaan innagaa iskale dahabka bilaash ay u guranayaan Muuse iyo qolada yaraa askarta dharka ugu soo xidhay ay maalin walba inigana inii diideen. Innagaa qodanayna. Waa dhul dahab leh, waa dhul bad leh, waa dhul shidaal leh, waa dhul macdan leh, waa dhul wax walba leh. Cid aan u baahanahay male. Innagaaba Sacuudiga inaadeer ka qanisan, ma fahantay? Dalka yaree Sacuudiga la waa barakaysan, innagaa ka barakaysan inaadeer, laakiin inagu hoos ma iskuma fiirinayna. Markaa qabiil ahaan, war ninkii inoogu weynaa waa hadlay, waa kii iniigu weynaa, iniigu aqoon badnaa. Adeerow, ninka raggaana ee odayga ninkan wuxuu u baahan yahay cid garab istaagta. Waar tolkiibu wuxuu yidhi, wuxuu iska ag waayey, war ummadda kale tolkood baa daba yaacaya. Odayga wax raba nin baa daba ordaya inaad haddii loo diidana qori u qaadanaya, ma fahante? Nin kale maanta wuxuu u baahan yahay ciddii dabageli lahayd. Niyo wuu inila hadlay, wuxuu yidhi, niyo aniga iyo qabiilkaygaba qalbadana la soo jebiyey, waxna laga soo qaadi waayey, cid waxbana lagama weydiin buu yidhi, ma fahatay? Meeshaasna doorasho kama galayna buu yidhi, doorashona ma galayno. Alxaq weeye, waa saas, doorashona gali mayno. Doorasho waxaan u galnaaba iska yar, xabad baaba dhici doonta, madaxaa la iska jebin doonaa. Isaaqow, Gabiiley, Wajaale, hooyadiin male ka guura iyo ilka xasasle madaxaan in laga jarayaa. Niyo yarka cune Sacad Muuse ee Jaarsa fool dhaqatay Jibriil Abukar baa la moodaa. Annaga anagu beri hore ugu maamaane. Jaarsa fool dhaqatay Jibriil Abukar baa la moodaa, isagoo saad xajafada xafajada aad nagu caydo awowgaa baanu ku caayi jirnay samaan tu samaan, laakiin adduunyadii intay waalatay bay annaga nagu soo rogtay. Wixii qashin ahaaba dee qaaday weeye. Adeer, nin walba wuxuu ahaabuu noqonayaa. In badan baa la kala xishooday odayaashooda ugu waaweyn, islaamahooga ugu waaweyn, caruurtooda, aqooniyaankooga, odaygooga, xitaa sheekhaa siday u caytamaanay noo caayaanna dee miidiyaha dee ka daawada dee odaya islaamba indhahay inoo buuxiyeen, ma fahante? Waxani waa maxishoodayaal, maaha dad xitaa caadiya malaha dadkani dad dee maaha Soomaaliyeed oo xitaa wax hadda ay yihiin anu garan maayo, laakiin hal midh unbay wax ku fahmaan. Halka midhay wax ku fahmaan waa taa maanta ay nimankaasiba dee badeen. Waar dhulka guuree, dadka guuree, dhulkuma guure bay ku lahaayeen. Maanta yaa soo guuray? Iyagaa waxay joogaan oog meel yaroo la idhaahdo halkana, meelahan yar bay ku dhuudhuuntaan iyagoo futo xun. Shalayna waa la kari lahaa, ma fahantay? Xabad baa dee futada laga soo geliyey inaadeer. Hadda maanta meelahan uu futada ku hoqanayaa, ma fahantay? Meelahaas futada ka hoqanaya wuxuu idhahdaa alla tollaay buu meelahan ka leeyahay. Hadduu Etoobiyaan baryaya ayuu carruur yar yaroo masaakiina ayuu rabaa inuu kugu soo dul tababaro oo weliba wada iidoor oo wada ilka cascas. Haddama fahantay? Kuwa uu Etoobiya u diray iyo kuwa dalka jooga waanu kubsanaynaa niyow. Haddaanu Samaroon Siciid Daawud nahay niyow, aakhira anay nii diraynaa hooyadii niilkaa casayd ee nasriyadda xumayd ee habar xabuushada iyo habar magaadada ka timid. Dee laba qoti baa ini keenay niyow, laba islaamood oo wajaqsan oo aabood wasayba dalka ini keenay. Labadii islaamood iyo dig wixii ay meesha iniga keeneen baynu igu celinaynaa inaad dadkan aad jeclaateen waa dadkan anagu hilibka qaydhiin barnay, waa Itoobiyaankii aan anagu halkan iyo adeer dee aanu gaadhsiinay dee Itoobiyada Addis Ababaadan anagu lugta u saarnay in adeer fadhiisaan nidhi halkan aabbaha halkan uu ka yimid dee tan iyo Herar anaa dee ka talin jiray. Ingiriis baa laakiin ii kiin hooseysiiyey niyo wacalka caddaanka ah ee eyga eygu dhalaya eed inigu futada u dhigateen, laakiin anigu futa dhigtii baan diiday. Meed qaar iska dhigtaan, anigu waan diiday, anigu waan diiday in futa dhigta waan, laakiin inay iska dhigtaan bay Samaroonku. Ciise waa dhigtay, Iidoor waa dhigtay, kuwa kale waa dhigdhigteen. Waar hadda wixii laga bilaabo xitaa waxaad tihiin baan nila noqonaynaa niyo. Haddeed waalantihiin waan nila waalanaynaa, haddeed wajaqsantihiin waan nila wajaqaynaa, haddeed xuntihiin waan nila xumaanaynaa. In adeer wayna dhammaatay. Adeero Axmed Ismaaciil Samatar la garab istaaganiyo Gadabuursow. Haddeed maanta kaag muuqan weydiin, odayga soo kicin weydiin, dee dad jira matiina hanili wasaniyo anuu inaga tegaado weyn inaad.
Oday Barrow, intaadan ka bixin aan su-aal ku weydiiyo. Aan su-aal ku weydiiyo.
Kelmad ma ku darsadaa?
Iida hal kelmad Iida Suldaan Mawlidu hal suldaan iida hal kelmad.
Okay, waaye walaalo, ku soco waaye walaalo.
Waa mahadsan tahay Suldaan. Oday Barrow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan dhegaystay saaka saddex nin oo mas-uuliyiin sarsaraa oo beesha dhaxaa oo salaadiin u badan iyo siyaasiyiinba. Saddexduba isku af bay ku hadleen. Waxay leeyihiin haddaanu beesha dhexe nahay, Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirta, annagaa leh. Axmed Ismaaciil Samatar ba hadalkiisu soo baxay oo ku-xigeenadiisii sida halkan warqadan inooga muuqata waxay yidhahdeen waanu ka qaadnay xilkii. Hadda su-aalaha iga u fiirso sida warqadda halka lasoo dhigay ku qoran, waxay yidhahdeen waa ku ku-xigeenadiisa waxay yidhahdeen xilka waa ka qaadnay. Iyana waxay u markhaanti fureen raggaa salaadiinta ah oo hadlay iyo siyaasiyiinta ah bay u markhaanti fureen. Axmed Ismaaciil Samatar oo professor Soomaaliyeeda oo loo hanweynaa weliba oo ragga ugu Soomaalida maanta ragga ugu siyaasaysan ka mida, wuu hadlay oo interview dheer buu bixiyey. Interviewgiisii kagama uu hadlin kumana soo qaadin. Kolay anigu intaan dhegaystay dhulkiisii isagoo soo taaganaan waxba intaan laga weydiin Xabashi lagu wareejiyey, kama uu hadlin, xitaa ma odhan waa qalad dhulka iyaga in masiirkiisa aan waxba nala ka weydiin. Meelo kale iyo waxaan loo baahnayn iyo Sool baanu waxa weeye mustaqbalka la hadli doonaa iyo bad kalu gala. Miyaan la odhan karin marka reerka aad afkiisa ku hadlayso qoladan waad ka gardaran tihiino, idinka laftigiinaaba meelaan loo baahnayn ordayo, sida raggaasu ku hadleen oo ku yidhahdeen bahasha annagaa leh, waad ka gardaran tihiinoo dad baa waxoodii ku haysataa miya? Halkaas su-aasheedu waa sidaa.
Walaal, aduu qolo maad.
Maya, waxa weeye horta mid baan kaa odhanayaa taas, mid baan kaa odhanayaa.
Aan uga jawaabaniyo maya, anigu nin
Anaa uga jawaabay, anaa uga jawaabay, waar anaa uga jawaabay horta professorka.
Adi laguma weydiine.
Waar muud gala dee, muud gala dee, maxaa wadaan?
Adi laguma weydiin.
Anaa uga jawaabay yartaay.
Inaadeer Xuseenow, bal muud gal horta adigu.
Aye.
Ninkaa qoladiisa bal weydii Barrow inaad.
Doodeedii maad joogin baan u malaynaya, anu nin reer Khaatumaan ah.
Khaatumo State aada weyn, halkaa noo fadhi haddaba. Ardayahow, arday baa tahe, halkaas ka fadhi in adeer.
Niyo ma jawaab Barrow
Dhaawacaaga iyo waxaas kaa wareysanayna adiga.
Odayow, Qof walba magacaaysa.
Inaga daa waxaas. Su-aasha jawaabteedaan
Odayow, dee annagu macnaha dood macquul aanu meesha u fadhinaa.
Maayo, su-aasha jawaabteedaan galayaa in adeer. War waxaa
Caydu waa reeban tahay meel.
Miyaanay doodu ahayn de haye
Waa dood hadda caytanaysa
muud gala in adeer.
Jidgooyow.
Ragga kalena wax weydiinaynaa.
Inaga ciyaari muud gala dee muud gala haye.
War ninkan idoore mirqaansan may naga bedejisaan in adeer.
In adeer, muud gala bal, suldaano muud gala dee. Le su-aal buu na weydiiyey ninkan, su-aal weliba wuxuu na weydiiyey qalada inuu isagu na weydiiyey.
Haddaa su-aal lagu weydiiyey markaa xitaa Dhulbaanta madacaaysaa in adeero.
Waa cidaan walbaan caayinaa muud galnayo. Adi maxaa cid walbaan coleysiisanaynaa? Cid Soomaali oona jecelba ma jirte. Miskiin oo miskiin ku dhalay yaa annagana jecel? Cidba nama jecle. Halkeed annaga noogu waad isku haya yaa adeer. Su-aasha aan galo. Waxaad igu tiri waad ka gardarantihiin reerkaasoo iyagaa dee usoo dagaalamay, saasaan kuu fahmay anigu. Ninkaa adeerka ayabaa tiri isagu waa hadlay, isaga waa la wada dhegeysto, haddaaba la dhegeysanayay. Odayaal baa hadlay baa tiri, saddex oday oo cilaaja oo mirqaansan oo aabood wasay oo maqnuudiina oo aanan aqoonba, aqoon baanan u lahayn oo xayraamiin meelaha hadda ka hadlayaabaa hadlay. Haye, maxayna yidhahdeen? Afkii qadhaadhaa ee awalba ku hadli jireen bay ku hadleen. War taa waan ognahay in adeer, waan ognahay. Afkaa qadhaadh ku ka xun baanu kula hadlaynaa, aakhiraa laysku dirayaa oo tani way dhammaatay, waayo ninkii noogu weynaabaaba hadlayba, taasi way go'an tahay in adeer. Laakiin tan aan kaaga jawaabo, nimankan iyo waad ka qaldantihiin. Nimankan kama qaldanin oo nimankani dee waa nimankaas la arkayaba iniga laftirkiin aakhirada inii diray masaakiin yar inayna Soomaali baa ujeeda cidda qaldan inaanan ka qaldanayn. Markaa nin Gadabuursiya ahay anigu, waddada saxdaa unbaan qaadaa. Hadda waddadii saxdii baa ii bilaabatay, jidkaygu waa hoog iyo halaag. Miskiin yar baa tahay, dee malaa jufadaadaad ii haysataa, waa waxaad iigu wareersan tihiin. Waayo waxaa ii keenay dhibta, waxaa ii keenay waxaa weeye buug baan iska qaatay, guryahaan iska galay, waan iska aamusay, ma faate. Laakiin in adeer waan isbaranaynaa nimankan Daarood xitaa laftirkooga waan isbaranaynaa. War I am Gadabuursiniyo, miskiin miskiin dhaliniyo, aniga iima boodboodi kartiin nimankiina, waana ogahay. Shalayna anigunbaa dhibka ku geliyey, adiga laftirkaaga anigunbaa dhibka ku geliyey, qalinkayga kugu geliyey. Haddana meelahaasaad ka oydaa, ama soo noqo ama ha soo noqon ama aakhiro meeshaa doonta ka galin adeer. Inaad su-aalna weydiiso kugu qalad ba adiga, ma fahad. Laakiin nimankan aan ishayne iyaga ah, iyaga waxbaa noo yaalla meel halkii ugu dambeysayna dee ninkaa meesha la yaalla ee ina Samatar wey, ninkaasaan islahayn bal odayga bal way afgaran doonaan xitaa. Laakiin dad waalwaalan oo xerajin ku jira buu u galay dee, waana sheegay, ma faad. Taasna ina adeer waxaa hadda iminka ka bilaabma annaga waa noo dagaal ina adeer, taasaanu ka hadlaynaa, ma aha inaadna tiraahdo
Horta niman horta Odayow, odayow, odayow.
way niga qaldan yihiin, waad kaa qaldantihiin.
Waa nin wiilka nasab, wiilkaa nasiib, wiilkaa nasiib inaadeerow, waa nin ixtiraam badan. Waa ii kaadi horta, su-aashaada qoro inaadeer, ii kaadi, ii kaadi inaad ninka waad weydiin doontaa inaad wuu nii joogaa, Wuu nii joogaa.
Waaye in adeero. Waaye in adeero.
Ninkan wiilka nasiib waa nin ixtiraam badan, aad baan uga xumahayna. Soo baxay inaadeer. Kadib waxaan ku xigsiinayaa Nafti Hure, ninkaan la dhaho baan ku xigsiinayaa.
Horta Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Inaad raalahaw ku socoyna.
Niyo meesha horta waa laisku haystaa. Aniga horta waxaan ku dhashay Muqdisho oo dhibaatadan waaba soo aragnay. Marka waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay dadkeenoo saan isku nacay, ma fahamta, oo dhalinyaradii oo saan u hadlaysa. Marka aniga saasaan la aamusay. Marka niyo shaqaana geli rabaa, insha Allah barnaamijkaaga geelow mar kalaan soo geli doonaa. Marka dhalinyarada, dhalinyaro cusub oo mustaqbalka wadankooda hanato oo wadanka Soomaaliya oo dhan xuraysato dadkan.